Ismaaciil Cumar Geelle fariin u faraya. Shantii Soomaaliya isagaa ka haray, isagaa ka haray. Isagaa maanta madaxweyne ka Jabuuti. Maanta haystaa nafaaskii uu ku baaqi lahaa Soomaaliya inay israacdo, uu hogaamiyo. Waan ku teliyey wax badan, wax iga hoos qaadaya ma jirin. Ismaaciil maanta hadduu adeerkiisa joogo Guuleed, sidan ma ahaan lahayn Soomaaliya. Shantii Soomaali afartii kale waa burburtay. Annaga hadda waxaan ku jirnaa Kenya, kuwa Etoobiya ku jiraan, labadii kalena waa burbura. Waka dagaal ka socdo ma malayn kartid. Waxa keliya maanta naga fiyow waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle maanta inuu badbaadiyo Soomaaliya baan ka codsan lahaa. Waa nin Islaama, waa nin Soomaali ah, waa nin wadani ah. Inuu badbaadiyo Jabuuti qaybtiisa shanaad bay ahaatay Soomaali waa ka.
Aqoon intee leeg ayaad u leedahay?
Isaga personally aqoon malihi.